Jenaraal Indhacadde, adiga maxaad ka taqaanaa Fahad Yaasiin? Aqoon intee leeg ayaad u leedahay?
Shabaabna uu yahay, Godane wariyaha qaaskaa Godane uu yahay. Halkaas anuu ku og ayaa waxaan arkay habeen habeenada ka mid ah inaan xafiiska madaxweynaha ka soo baxay, soo agaasimaha madaxtooyada ah ayaana sidii nin isla taaganaan ag maray. Waxay igu egtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii la weeraray, maalintii ka dambeeyay abbaara 5 saac ayuu isoo wacay. Waa dembi, dembi waa dembi, cadaaladaan jirine. Buulle maxkamad in la saaro waa saaxiibkay, wiilkeyga waa aniga. Buulle xalaaliyaha guuda gobolka Shabeellada Hoose uu ahaa, aniga anuu i ahaa, waa isna ogyahay, ummadda dhanna waa taqaanaa.
Marka waa in maxkamadda saraa leedahay.
Yacni loo dhaartay gabadhi aad ka daba tegahale.
Yaa handaday?
Waxaa cidda handadaas ayaa la weydiina. Haddaan sheego doorashaa lagu jiray in dhibaata timaadaan ka baqaay. Doorashada qaranku waxay qalqal u gashay ya oo ku sigatay yani dhibaatada Ikraan Tahliil maahana kuwa ka badan oo labadii sano kore ay kororsadeen ka weynaa, wax badanaa ka weynaa. Kuwaas inay ka hor tagaan hadday rabaan inaan dalku qalqal gelin, kuwaas inay ka hor tagaan.
Waxaa eedeynta jeediyey waa sargaalkii ugu sareeyey sirdoonka Soomaaliya ama agaasimihii ugu sareeyey, isagoona carbaabay dadka ku lugta leh arrintaas. Waay loo beensanayaa ereyga ama hadallada ka soo baxay Fahad oo sirdoonka Soomaaliya haystay, maadaama hadda aad sheegta adina xooga sirdoon aad kiiska Ikraan ku faahfaahinayso?
Waxaa loo diidayaa adiga ya maanta halkaanaad fadhidaa, anaad i waraysane, waxaad awood waxaad u leedahay aad igu waraysato, laakiin saacad kadib haddaan kala tagno awood igu waraysato maleed. Haddii aad marka tiraahdo ya markii aan wareysanayey ma aragtay, ma aanan sax, ma aanan ahayn, haddii aad tiraahdo sax ma ah. Awoodda Fahad awoodu markuu awoodda lahaa ya oo hay-adda sirdoonka qaranka madaxda ka ahaa, milkilaha qaranka Soomaaliyeedna uu ahaa, ayay ahayd inuu tilaabo sharciya qaado. Hadalkiisa maba la qabanayo hadda, sharciyan maba la qabanayo. Ha, ma la qabanayo, waana kugu elaaye. Sharciga Islaamka iyo midka madaniga midna Fahad hadalkiisa ma qabanayo. Fahad waa eedaysane, saa dacwo loo qabaa waa inuu garba wax uu sheegana waa baatil, mana la qabanayo.
Waaya, waxaa ka mid ah hadalkiisa oo dee mid mid aan dul istaagi doono. Dabcan saan ognahay waktigaas waxaa jiray xaalad doorasho waddanka, gaar ahaan waxaa si gaara isku hayay xafiisyada waddanka ugu sarey, midka ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha, oo Fahad waktigaas si gaara loogu tirinayay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha waddanka. Miyaanan loo fasiran karin ama aysan ahayn in gabadha loo dilay iyadoo hay-adda sida uu sheegay waktigaas tashwiish lagu furayo ama ugu yaraan dagaal siyaasadeed halkaas laga abuurayo?
Adeer, horta waxaan fahantaa waxaa wax tashuush fura qofka yani asagu raba inuu wax la cararo, wuxuu samaystaa waxaas oo la cararaa oo difaac u samaystaa si ula cararo. Nimanka la sheegay waxba la carari mayn, waxba la carari mayn ee wixii lala carari layahan hala dhigo. Ma fahante? Arrintaas gabadhu siyaasi maba ahayn, waxay ahayd qof shaksiya oo la dilay oo mudan in xaqiisa la siiyo. Ayana Ilahay waa ka lumiyey. Ilaahay qofku lumina aduna ma toosin karto. Waa in inta la fariistaan waalidkii gabadhaan dhalay ay dhahaan, "War gabadhii waa dhimatay, sababahaanayna ku dhimatay," ee ay la xaalaan ahayd. Laakiin yani Ilaahay waa qofku Alla luminaayo cidana ma toosi karto. Marka adeer, nima wax la cararaa iyo niman la war waxaad idiin dhiga oo ummadda waxeeda u dhiga, kee wax dilaa? Adaan su-aasha ku weydiinaa, kee wax dilaa? Kee dhib geysanaa? Kee difaac samaysana? Waxaa wax difaac waxaa samaysanaya Fahad iyo Farmaajo wax la cararayo, ma fahamti? Wixii la cararayeen wax kamid ah gabadhaan soo dhex gasho. Ama Farmaajo ayay gabadhaan xog ka haysi. Farmaajo xogkaasa ka yida gabadhaanu oo u dhimatay, ama xog kale ka haysay nimankan hay-adda madaxda ka ah, ama shaki ay shakiyeen. Hor sidaas qodob gabadhu mid u dhimatay, nimanka gacantoodina ku dhimatay.
Waa tahay, waa la isku raacay gabadhan ay dhimatay oo gacanta nabadsuguda ku dhimatay. Waaya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dabcan waa nin 5-tii sane ee lasoo dhaafay si weyn maamulkii madaxweyne Farmaajo ugu dhex muuqday, waxyaabo badan oo dowladda ka midane si gaara isaga loogu saarinayo inuu talo iyo go'aamo ku leeyahay. Inagoo aadi doona qeybta eedeynta u jeediyey Mahad Salaad, kiiska gabadhan iyo Fahad Yaasiin eedeynta u jeediyey xagee ayay ku wada dhammaan karaan ay kula tahay?
Horta waxay ku wada dhammaan karaan sharciga. Waa maxkamad sharciya oo cadaalad ah oo aysan ahayn xilaalihii guuda arrintaa galay saaxiibkay Buulle, oon asna ogahay, anna asna ogyahay, anna aan ogahay meeshuu arrintaa uga haray, inuu lafihiisa u baqay oo la yidhi lafahaaga u baq, laakiin aan aaminsanahay maanta inuu sheegi doono. Marka waa sheegi karaa hadduusan Shabaab ka baqayn. Cid aan ahayn oo cadaaladoo maxkamada in arrintaas loo dhiibo keliya u baahanta.
Waay, waxaa soo hadal qaaday xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side Axmed Buulle. Dabcan saan ognahay wuxuu ka mid ahaa raggii inta ka hadlay TV-ga qaranka ee caddeeyey in Fahad Yaasiin, Cabdullaahi Kulane iyo Yaasiin Farey inaanay wax luga ku lahayn iyo sidoo kale saraakiil kale kiiska gabadhan. Maxaad nooga sheegi kartaa waxaa ku qasbay xeerlaaliyu inuu sheegay, iyadoo Fahad uu sheegay inaanu ka warqabin goorta lasoo eedeeyey iyo goorta xeerlaalintu sheegtay inaanu dembi lahaynba?
Horta waxaa qalada, xeer ilaaliya maxkamad maaha, dad ma beri yeelo. Cid kastoo sharciga taqaanaa taqaan. Xeer ilaaliye dembiguu soo oogaa, dembigaas uu soo oogo ayuu daba socdaa. Waxaa beeniyo dembigiisa yidhaha dembigaagu ma jiro waa garyaqaanka xukunka loo geeyo oo yani ninka.
Laakiin xeer laalintu waxay leedahay inay ka laabato Dacwadii.
Sug, sug, sug. Sug, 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 male dacwaddu. Fiiri, qofka haddii inta lasoo dacweeyo oo maxkamad meel la hor keeno, sharciga Islaamka qofkii soo dacweeyey dacwadan waa ka noqda ma dhihi karo sharciga Islaamka. Haddii ay ka soo aroori ciqaabo dacwadaas, haddii ciqaabo ka soo aroori ya ma dhihi karo qofku, ma cafi karo qofka, banaanka ku cafi karaa. Ninka la yidhaha Buule iyo xeer ilaalintu waa dacwo oogis waay, dacwo oogis waay. Dacwada wuxuu la noqon karaa, wuxuu dhihi karaa waa la noqday, ma la noqon karo. Laakiin yani systemkan sharci maahane lagu dhaqmo, wuxuu dhihi karaa markii uu soo fariisto garsooruhu oo dacwada la qaado ayuu wuxuu dhihi karaa dacwadeeda waa la noqday. Inuu yeelay inuu didana garsooraha xaq u leh, garsooraha xaq u leh. Laakiin si jiraa inta qabto waa dembi, dembi waa dembi, cadaaladaan jirine. Buule maxkamad in la saaro waa saaxiibkay, wiilkeyga waa aniga. Buule xalaaliyaha guuda gobolka Shabeellada Hoose u ahaa aniga, anuu i ahaa, waa isna ogyahay, ummadda dhanna waa taqaanaa.
Marka waa in maxkamadda sare leedahay
Yacni xeer ilaaliyuhu garsooru isu bedelay, xeer ilaaliya maahay. Inuu yidhaa idaa beriyana xaq uma lahayn, shaqadiisana ma ahayn.
Maxaa ku qasbay kula tamar?
Waa la hindiday, waa loo dhaartay, gabadhi aad ka daba tegahale.
Yaa handaday?
Waxaa cidii handada isaga la weydiina, isagaaba nool.
Waa tahay.
Dabcan mawduucaynabu wuxuu ku saabsan yahay maanta inaan falanqeyno wareysiga Fahad Yaasiin. Shaksigan Jenaraal Indhacadde, adiga maxaad ka taqaanaa Fahad Yaasiin? Aqoon intee leeg ayaad u leedahay?
Fahad horta anugu waxaan barta soo wariye ah, itixaadkiina ka tirsan ayaan bartay. Berigii maxkamadahana si fiican aan u bartay. Waagii aan ciidamada Etoobiya la diriraynana wararkuu naga qaadi jiray oo duurku noogu imaan jiray. Kadibna wuxuu ku milmoo la haray Al-Shabaab. Ninka keliya oo Godana waraysto ahaa jira. Halkaas anugu ku og Aljasiirana uu shaqeeyo, Shabaabna uu yahay, Godane wariyaha khaaska ah Godane uu yahay. Halkaas anugu ku og ayaan waxaan arkay doorashadii Xasan Sheekh isagoo siyaasadda ku dhex jira.